Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa maanta gashay marxalad ka duwan marxaladihii hore, iyadoo dibadbaxyo rabshada wata ay ka bilowdeen.
Soomaaliya ma nihi annaga dad ma nihi dalka jiri naguma ayaantadana cabasho wadnay, cabashadayna dowladda Soomaaliya wax way ka qaban waysay. Cabashadana xalaxay noqoteen.
Nahay dowladda cabasho ka nahay. Intaanan imaanin ka hor meeshaan aa xirnin 3 maalin ka hor cabaheyne.
Haddaba maxay salka ku hayaan dibadbaxyadan dadkii ugu badnaa oo laamaha ammaanku ay xabsi u taxaabeen, iyadoo dad caana la xiray? Haddaba waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan iyo sidoo kale waxa ay salka ku hayso. Qodobada kale waxaa ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta gaara guul taariikhi ah, iyagoo gacanta ku dhiga deegaanka Xawaadley, halkaas oo dhowaanahan kooxaha argagixisada gacanta ugu jirtay. Wararkii ugu dambeeyaan idinkaga haynaa iyo si guud arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo cabashada ay qabaan dadkan dibadbaxa dhigaya iyo sidoo kale in la xiray qaarkood, maxay ka dhigan tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta waxa ay mar qura ku waabariisatay iyadoo dibadbaxyo rabshada wata ay ka dhaceen qaybo ka mid a caasimadda. Halkaa sida aad ka aragtaan waa darawaladii kaxaynayay gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Maanta ayay isballansadeen oo Arbaco ah, iyagoo isugu soo baxay qaybaha ugu muhiimsan caasimadda, sida waddada kilomitir 4 oo ah bartamaha caasimadda. Waxay ka cabanayaan oo darawalladan ay cabasho ka yihiin, waa bajaajleyde, in aad uu sare ugu kacay qiimihii shidaalka, iyagoo ku eedeynaya ganacsatada inay macaash ka dhex raadinayaan oo ay dhigmiirato noqdeen. Waa xiisada Bariga Dhexe ayay leeyihiin, jaanis ay ka dhex arkeen, iyagoo shidaalka ama iyadoo shidaalkii uusan adduunka kale qaali sidaana ka noqon ayayna laba jabbaar lacagtii ay markii hore iibi jireen iibsadeen, waana heshiiyeen macnaha. Marka darawaladii bajaajta isku soo baxay iyagoo ka cabanaya ganacsatada, islamarkaana leh dowladdiina waa nagu eeganaysaa, waa nagu eeganaysaa dhibtan ay nagu hayaan ganacsatada. Ganacsatadiina waa kuwa dhigmiiratada noqday ee jaaniska ka dhex arkay dadkoodii oo xilligan wajahaya abaaro iyo dhibaatooyin kala duwan oo yacni gaaja ka mid tahay, maadaama busaaraddu ay ka jirta magaalada oo dhan. Haddaba laakiin waxaa dhacday in ciidamadii ammaanka oo raba inay xakameeyaan dadka isku dhacdhex mara iyaga iyo sidoo kale shacabkii, iyadoo la arkayo in ciidamada iyo shacabku gacmaha iskula tageen ama darawallada bajaajta, iyadoo xitaa la arkayo dad indhaha laga xiray oo yacni ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Bajaajleyda dadkii ugu caansanaa ee warbaahinta ka hadli jiray marka codadka laga qaadayo ayaa la xiray, iyada oo macluumaadkii ugu dambeeyey ay tabinayaan in dad badan xabsi loo taxaabay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa bal jawiga sida uu ahaa iyo sidoo kale cabashada bajaajleydan maanta dibadbaxa ka dhiga caasimadda.
Soomaaliya ma nihi annaga dad ma nihi dalka jiri naguma ayaantadana cabasho wadnay, cabashadayna dowladda Soomaaliya wax way ka qaban waysay. Cabashadana xalaxay noqoteen nin ganacsadaha oo mootooyinka soo dejiyo inay dowladda ka hadal siino. Annaga dowladda saas ma ka filaynin. Annaga dad ma dhibaataynayno, dad ma waxaynayno, dad Soomaaliya nahay. Saddex qodob ay ka bannaan baxayaan dhallinyaradan. Kow, waddada Madiina korontada dhagaxa lagu xirtay, jidka weynaayo laamiga kala wareeg waaye. Jid kastoo jagboonti kamada waa nagula dhibaateeyey, dhibaataana haysato. Saybiyaano, maalkii warshadda caanaha, Carwo Taleex, meel kastoo ka mid ah annaga waana la dhibay. Shidaalka iska dhaaf, ganacsato waxay rabtay ay samaysatay, waxay rabtay samaysatay. Annaga waxaa waaye cabashadayna dowladda inay noo imaato ay cabashadayna ka jawaabto. Dad annaga duulaan kuma lihi, dad dhib kuma lihi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka dawliga, inuu noo yimaado cabashada aaqabni jidadkay ka mid yihiin, ganacsatadan dhibaatada nagu samaysay ay ka mid yihiin, inay wax nooga qabato.
Nahay dowladda cabasho ka nahay. Intaanan imaanin ka hor meeshaan aa xirnin 3 maalin ka hor cabaheene, shidaala ka cabaheene. Dowladda waxaa dhan haddaa shidaalka 1.5 uu maraayo, canshuurta hanalaga dhaafo. Cid dheg jala qusiisa ma leh. $15 canshuuraa bixinaa.
Annaga xaq uma lihin miya in maalinka dowladda ee canshuurta aa bixin? Canshuur bixiyaalaa nahay, respectiyaa ku leenahan. Annaga laba qof aa nalaga dil isgoos korontada, annagoo jaam u dulqaadanayna maanta dil iyo shidaalkoo qaadi oo ganacsatada iyo dowladda way is og tahay. Magaalada Muqdisho waxaa waaya dowladda annaga lacag nama siisa, annagaa lacag siino. Waxaa waaye saas ee tahayna waxaa waaya annaga xuquuqiyaad ma helno. Odayaal caado qaadata eh markay dowladda iska rabto bajaajla inay iska dhiciso, odayaal gobolka Banaadir fadhiistaa jiro oo shaarka dowladda wax ku qaato. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan dowladda annagaa lacag siino, lacag nama siiso. Shaqa abuuraa samaysane. Waxaa waaya keena tahriiba waa la soo celiyey. Xaqeena u baahanaan maamulka gobolka Banaadir, xaqaana ugu maqan wadooyinka meelaha marna ma lahan. Saasee taan AEB aa shaqeeyso, AEB aa shaqeeyso. Jaam waa heesanaa, jaamkeena hanagu sii jiraato. Dadaa isoo waxaa waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajlada ama lee xire.
Cabashadayna waxay tahay shidaalka dhebel wada dhebel. Ganacsatada way noo soo tashatay, dhebel wada dhebelena uu soo dhigtay. $1.50 ma dul qaadan karno. 65 senti aa dhab ku qabni. $1.50 maadaama laga dhigay oona shidaal wili soo gelin, kii keedkii hore oo yaalo oo anaga nagu feeru dooxayo, ma yeeleyno mana yeel doonno. Haa, maxaa dhahay? Ummaddii lacag ma ogolo, dadkii ugaa wada masaakiin iska eh, ma fahamtay? Marka anagana inaan oo basha noola dalaco ma dul qaadan karno. Haa, ganacsadana doona mayno. Sheekaday wadaan af Soomaaliya ee wadaan mana dul.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa la leeyahay hadda waxaa xabsi loo taxaabay dad badan oo yacni dadkii hogaaminayay dibadbaxa ah oo bajaajleyda, dadkii yacni raggii hurmuudka u ahaa ee hogaaminayay. Marka saaxiibayaal, wixii arrintaa kusoo kordhana waan isla eegi doonaa. Ilaa iyo hadda dowladdu kama hadlin, khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ilaa iyo hadda la sheegana ma jiro oo dibadbaxan ka dhashay, laakiin weli cabashada ka imaanaysa bajaajleyda ayaa taagan, iyadoo hadda goobaha dibadbaxu ka dhacay ay degan yihiin. Wixii wararkan kusoo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gudaha u galay halka la yidhaahdo deegaanka Xawaadley oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Deegaankan ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ku jiray go'doon, iyadoo ciidanka dowladda ay saddex jaha waa ka yacni ka soo galeen u kala baxeen. Macnaha kooxdii meesha haysata ayaa isaga cararay iyagoo naftooda la baxsaday, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Kooxda halkan haysatay ayaa waxa uu u ahaa deegaan muhiima, waxaana ku yaala buundada amba waxaa ku taalla buundada ay ka kala gudbisa jireen ciidanka iyo hubka ka soo baxa Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, una gudbi jiray deegaanada afarta tuulo, Masjid Cali Guduud, Aadan Yabaal ilaa Hiiraan. Waxa ayna u muuqataa in maleeshiyaadka kale ee ku sugan afarta tuulo ay isaga baxayaan, maadaama aysan heli karin gurmad haddii la weeraro. Bishii Juun sanadii hore ayay kooxdan si nabad ah kula wareegtay deegaankan kadib markii ay isaga baxeen.
Ciidankii Burundi ee qeybta ka ahaa howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Waa guul weyn oo ay gaareen ciidamada xoogga tan iyo markii uu xafiiska la wareegay taliyaha cusub ee ciidanka. Yacni waa tillaabadii ugu horreysay, guushii ugu horreysay ee la sheegi karo oo ciidanka xooggu gaareen tan iyo markii uu xukunka la wareegay ama hoggaanka ciidanka la wareegay taliyaha cusub ee ciidanka militariga Soomaaliya. Odawaa wax badan uu qabta, laakiin ninkan markii uu xukunka la wareegay ama uu hoggaanka la wareegay waa wixii ugu weynaa ee uu qabtee la arki karo. Marka taasuna waa taa, saaxiibayaal. Si guud xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya haddii aynu fiirinana, dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo dowladda ayaa hadda degan, iyadoo cumro iyo ciid iyo Ramadaan gabagabayntiisa la kala aaday. Waxaana la filayaa in kulamo siyaasadeed oo culus ay dib u bilowdaan marka laga soo laabto ciidda, iyadoo xilligaa wixii ka dambeeya xaaladdu adkaa doonto marka la fiiriyo loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira. Madaxtooyadoo rabta muddo kororsi, xukunkeedana markaa uu ka harsanaanayo yacni bil iyo dhowr maalmood, maadaama hadda 2 bilood iyo 4 maalmood xukunka madaxtooyada uu ka dhiman yahay, baarlamaankiina bil wax aan ka badnayn ugu harsan tahay. Marka xaaladuhu waa isku soo dhadhowaanayaan, saaxiibayaal. Arrimahaas oo dhan ayaana nooca wixii arrimahan kusoo kordha iyo update-ka ugu dambeeya waan idiin soo gudbin doonaa. Ee aragtidaada reeb, qodobada dhammaanka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.